Haddaan caroos ka imid ee moog tahay aroosyadu iminka waxaa laga yaabaa inay u guursadaan dhallinyaradu inay shahawaadkooga isku gutaan ama ubad inay dhalaan keliya. Arrintu mas-uuliyaddu intaa way ka weyn tahay. Ubad in la dhalo way tahay, in shahawaadka la guto xalaal lagu guto way tahay, laakiin Qur-aanka u noqo: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar bay ka bilaabmaysaa. Gabdhaha ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadkaa baa Ilaahay yidhi badhbabarhka kale waxay u noqonayaan gargaarayaalo, way isgargaarsanayaan. Oo maxay isku gargaarsanayaan? Ya'muruuna bilmacruuf. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray ra'su tawxiid, ra'su lmacruuf waxa weeyaan waa tawxiidka. Wayanhawna can ilmunkar, ra'su lmunkarna waxa weeyaan waa shirkiga weeyaan. Waxay isku kaalmaysanayaan inay ummadda wanaagga faraan, inay ummadda iimaanka faraan, inay ummadda diinta gaadhsiiyaan, inay ummadda salaada faraan, inay ummadda asturka faraan, inay dhaqanka fiican fidiyaan. Waxay munkara shareecaddu ay inkirtayna laga bilaabo maaragtaana min shirkiyaat ilaa nolosha halka ugu hoosaysa khuraafaadku inaga soo galo inay iska reebaan ayay labada qof isku kaalmaysanayaan. Halka ay ka bilaabayaanna waa gurigooda, aqalkooday shaqada diinta ka bilaabayaan. Dee dadaalka diintan aan isku kaalmaysano sow diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Hadal badan haan ma buuxiya tidhahdaa Soomaalidu ye. Khayru lkalaami maa qalla wadal.